Waxaan halkan u nimi inaan dadka la wadaagno wacyigelin caafimaad iyo inaan dadkii ku dhirino inay face mask xidhaan. Wadabta wacyiga dalkeenu inta badan maanta haddaan face mask intaan xidho aan halkaa la maro, dhammaantood waxay ku wada odhanaya coronavirus ay wadaa, waxaanay wadaa. Isla cakiska darteed, su-aalaha fara badan iyo wacyiga kala khaldan ay dadkeenu aaminsan ayaa waxaa ugu talagalnay in aan dadka waxay khaldan aan ka baabiino, u sheegno face mask inuu faa'iido u leeyahay, inuu prevention yahay, inuu ka hortegayo wax kasta oo qofka kaga iman karaya. Face maska 70% wuxuu ka difaacayaa qofka waxay kaga soo baxeen. Tusaale, anoo hadda face mask xidhnayn, haddii qof kale iga hor yimaado, uu igu qufaco ama uu igu hindhiso, uu igu practicalka uu gelaya. Laakiin haddaan face mask xidhanahay, waan ka badbaadaya 70%. Marka si aan taas aan u adkayno, waxaan bulshadeena ugu talagalnay in aan wacyiga guud ee face mask iyo waxa kale protectionka ay ka aaminsan yihiin inaan ka bedelno, ku wacyigelino inay face maska ku dadaalaan, in ay gacmo dhaqa ku dadaalaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, qof kastoo soo baxayana uu bahalkan dhaqdo. Face maskan waxaa lagu sameeyey dalka, waxaana qofka loogu talagalay in aanu hal mar isticmaalin ee mar kasta inuu intuu soo dhaqdo, biyo kulul iskaga dhaqo, uu dib u soo xidho, uu ku soo shaqo tago, uu hadhow guriga la tago, haddana isku dhaqo, uu kusoo shaqo tago. Si ay naftaada u badbaadiso, naftaada badbaadi, nafta dadka kalena badbaadi. Dhammaanteen aan gacmo wada jir aan isku kaashano, aan ka hortagno cudurkan adduunka. Adduunkuna waxa ay prevention u noqday oo dhammaantood ka wada hortegay cudurkan ay kaga wada hortagay wuxuu yahay wacyigelin caafimaad ay ugu horeyso waxyaabaha la isticmaalayo, hadduu gloves ahaan lahaa, hadduu face mask ahaan lahaa. Marka aan ku dadaalno bulsho caafimaad qabta si aan u helno, waa inaan dhammaanteen si wada jir uga qayb qaadano.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa macnaha in macnaha ay qaataan digniinta caafimaadka, sida maastarata la qaato, oo sida badan annagana bajaadlayaal baan nahay. Waxaan la kulmi karnaa dad qabo, dad aan qabin. Yaa intaba waxaan u sheegaynaa inay qaataan ay taxadirka iyo caafimaadka iyo wasaaradda waxba kulligood ay qaataan warkooda. Intaas waa iga dardaaran. Aniga naftirkii xataa waxaan ka mid ahay dadweynaha bulshada Soomaaliyeed oo jecel aad iyo aad mar walbo in laga taxadiro.